Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta ku xidhan kanalka Somali Enemy One. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin maadaamaadna gaadhsiiseen 1K. Haddana waxaan fulnay wadadii 10K-ga. Haddana insha Allahu tacaala sidii dadaalka hore aad u wadeen, haddana xaggaa kasii wada 10K waan gaadhaynaa insha Allahu tacaala. Maanta haddaba waxaan idiin keenay in yaroo sharaxaad aan ka wado Tokyo Ghoul filimka lagu magacaabo iyo siduu axdaafta u dhacayo iyo waxa laga wada Kajeni iyo waxa laga wada Quincyga. Maanta in badan baad wax ka fahmi doontaa kanalka. Subscribe, videogana like, ilaa dhammaadkana nala dhammayso videogana. Waa inaa insha Allah gaadhsiisaan 500 oo like. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Waxa lagu magacaabo Kejeni waa wax ka dhex samaysmo khiilaanka. Markay aad iyo aad ay u baxdo khariisadooda dagaalka ayuu soo baxaa. Heer waxaa jira in khiilaanku aan la dili karin ilaa iyagu ay isku dilaan mooye. Mana dili karaan bili-aadan caadiya, mana karto hubka caadiga ah ilaa laga reebay waxa laga sameeyo jenigooga lagu magacaabo Quincy. Ciidankuna markay dilaan mid ka mid a khiilaanka, waxay samaystaan Quincy wax la dhaho oo laga sameeyo khiilaanka. Markii gabadhii Heena hooyadeed la dilay kadib, Quincygeedii waxaa ka samaysnaa kajenigii hooyadeed Hiina. Quincy Maduna wuxuu ka samaysnaa midna khiil kale, midna Hiino hooyadeed ayuu ka samaysnaa kajenigeedii, ilaan xaaladii hore la dilay. Khiilaankuna ilaa ay hilibka biniaadanka cunaan mooye awood ma sii helaan. Xataa markii dagaalku dhex socday Maadu iyo Kaneki, waxa uu cunay hilib ka mid a Amuun, markaa awood weyn buu helaa ilaa uu Quincygiisa kala jebiyo. Marka asxaabta, haddaad waxaad ka fahanteen, commentiga nagula wadaaga. Qofkii xaggan soo gaadhayna inuu farta ka dhex taaga. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Kanalkuna waa kanalkiini. Sidii hore idinku sheegay, tankii 10K waxba nagama dhina insha Allah. Waxaan videogan ku xigay idinkaga tegay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.